Masar, Soomaaliya, Eritrea ayaa mar kale kala saxeeday heshiis saddex geesooda, islamarkaasna ka hortegaya cid kastoo dalalka ku soo xadgudubta midnimadooda iyo sidoo kale arrimahooda gudaha. Dowladda Masar iyo Soomaaliya haddaba la ogsoon yahay inuu hore u dhex maray heshiis dhanka difaaca cirka, badda iyo sidoo kale dhulkaba, ayaa xilligan sii xoojinaysa mar labaad heshiiskan, islamarkaasna maalinka maanta uu kulan ku dhex maray saddexda wasiir arrimaha dibadda ee Masar, Soomaaliya, Eritrea xarunta dalka Masar ee Qaahira. Kulanka ayaa waxaa ka soo baxay qodobo kala duwan ay ku xusayeen sida heshiiskaasi u dhici doono iyo sidoo kale sidii loo falgelin lahaa. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga ee Masar ayaa xilligan kulamo gaargaara ku dhex marayaan gudaha caasimadda dalkaasi ee Qaahira, waxaanay ka wada hadlayaan arrimo ay ka mid yihiin ciidamadii Masar iyo sidoo kale goobaha la dejin lahaa. Xogtaasi iyo xogo kaloo muhiima ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa daawada. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaree si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabay dowladda Soomaaliya Masar oo la ogsoon yahay tan iyo intuu bilowday khilaafka Itoobiya Soomaaliya inay saaxiibtinimadoodu isku soo dhowaanaysa, islamarkaasna ay kulamo gaara qabsanayeen kulana heshiinayeen qodobo ka dhana dowladda Itoobiya, ayaa haddaba xilligan mar kale dib u kala saxaanaya heshiisyo kale. Tan ayaa imanaysa iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya xilligani ku wajahan yahay xarunta dalka Itoobiya Addis Ababa, iyadoo Itoobiyana ay tahay halkii uu ka bilowday xiriirka labada dal. Inkastoo dowladda Masar dhowaan ay sheegtay inaanay guud ahaanba xiriirka Masar iyo Soomaaliya shaqo ku lahayn arrimaha Itoobiya, dhanka kalena ay Masar iyo Soomaaliya yihiin laba dal oo walaala. Si kastay ahaataba, dowladda Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ayaa maalinka maanta kala saxeexday qodobo muhiim ay ka mid yihiin ilaalinta dalka, midnimada dalalkaas iyo sidoo kale arrimahooda gudaha cid kasta oo soo faragelisa sida isaga kaashan lahaayeen difaacooda. Dowladda Masar, Soomaaliya, Eritrea waxay isku raaceen guud ahaanba arrimahaasi iyo sidoo kale sidii loo horgelin lahaa. Dhanka kale, dowladaha Eritrea sidoo kale Soomaaliya ayaa sheegay islamarkaasna ayaa ku taageeray xubinta u tartamaysa hogaamiyaha ugu sarreeya UNESCO, kaasi oo ah shakhsi ka soo jeeda dalka Masar laguna magacaabo Khaalid. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa dowladaha Masar, Soomaaliya, Eritrea inay soo saarayeen heshiisyo kala duwan, kuwaasi oo lagu taageerayo si kasta iyo qaab kaste oo difaac cir iyo sidoo kale dhul iyo sidoo kale badeedba. Dhanka kale, waxaa barbar socda shirarkan shir dhex maraya wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale wasiirka gaashaandhigga dalka Masar. Shirkan ayaa lagu qorsheynaya sidii ay u soo gaari lahaayeen 10,000 oo ciidamada dowladda Masar ka tirsanaa gudaha dalka Soomaaliya, meelihii la dejin lahaa iyo sidoo kale saldhigyadii laga siin lahaa gobollada dalka ee Soomaaliya, ciidamada laga saari lahaa ee beddelkooda la gelin lahaa iyo qaabka loo gelin lahaa ciidamada cusub ee xilligani nabad ilaalinta lagaga dhawaaqay gudaha dalka Soomaaliya ee ka socda Midowga Afrika. Iyadoo la ogsoon yahay dowladda Masar laga saaray Midowga Afrika ciidamadoodii oo la filayay in lagu soo daro, ayaa haddaba xilligan dowladda federaalka Soomaaliya mar labaad ku dadaalaysaa qorshe kaloo ciidamada dowladda Masar lagu soo geliyo gudaha dalka Soomaaliya. Tan ayaa imanaysa xilli Itoobiyana loo oggolaaday inay ka sii mid ahaato ciidamada howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika.